Muqdisho loogu soo diray maxay yihiin hablaha?
Gabdhaha Muqdisho waxaa loogu soo diraa dhakhaatiirtii iyo hay'adihii baa jooga.
Anaa ini sheegaya waxaa weeye Afarta baynajaho sideed iyo Soomaali qabiilada ay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, qabiil walba, Daarood hadday yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Dir yihiin, hadday mataqaanaayo Digil Mirifle yihiin, wixii xanuunka qaba Muqdisho jooga, Muqdisho loo soo diray. Safe maaha Muqdisho, mana oga Muqdisho, Muqdishona ma oga, Muqdishona ma oga.
Ma hay-adaha jooga oo ku hulka yara sugnaadeer, ma hay-adaha jooga oo ku caawiya mis?
Hay-adaha jooga.
Qariyaa, waa la isku qariyaa.
War mideeda kale, dhakhaatiirta ma aaminaysaa?
Waa magaalo weyn oo
Wallaahi riikaadiniya waxa igu yaabka badan ba aan la yaaba waa waxay ahayd.
Wiilkaan hadle, sug, wiilkaan hadle, wiilkaan hadle horta, sug, Muqdishona uga jawaabaye.
Haa, dhakhaatiir gabadha maalinka
xanuun badanay saddex meelood laba meelood Muqdisho ah.
Ii kaadiya, maalinkan quusta baa waxay ahayd oo wallaahi haddaan maanta Muqdisho taganaana dhakhaatiir aaminaynin. Gabadha dhiigga ka qaadaysay gabadhan oo dhakhtarka maanta magaalada ugu weyn joogtaa, cudurka way qabtaa barar. Axmedow, beritoole naagta u tegaysid, cudurkay qabtaa. Naagta dhiigga kaa qaadso, cirbada kugu mudaysa, cudurkay qabtaa barar. Yaa la aaminayaa markii sheeg?
Dhakhtaradii baa qabta miyaa leeda?
Boqorada yara
Wallahi waa kan, wallaahi bila, war naag uur leh oo ninkeeda uun cudurka qabin ay kahortagka siisay u qarisaan la kulmayniyow, oo yacni waxa codka looga dhegaysanaya fiiriya Oslow, gabadhan muudka ka baxay saan oo kale noogu ballaarsanayd, moobeelka way qarsanaysa, dhakhtaradda may ogolaan lahayn.
Waxbaa duubaysaa bay tiri, maqlaysay, waxbaa duubaysaa bay tiri, may baan idhi.
Yacni wixii way qarsatay, markay qarsatay codkii baan dhegaysanaynaa. Gabadhay wareysatay muddo ilaa intee laeg baana nooshaa, uurkan seebaa ku tahay, ninkaagu ma ogyahay? Maya. Maxaa siisaa? Ka hortagaan siiyaa. Yacni qaab waxaa lagu wada nool yahay xayaatulkalab ah haddii la fiiriyo niyo.
Maya, horta Soomaaliya horta way fududa in la isqaadsiiyo, aad bay fududa.
Ilaahay baa u maqan dadkan, Ilaahay baa u maqan.
Bal yara saaxib, raalli noqo bal. Huulka weyna adeer, intaasoo qof bayna dhegaysanaysaa, inagu dad waaweyn oo caqli.
Capital letter isku aadan iskaga dhig ama smallka.
Waa inaan ogaanaa reasonka dadkan loogu soo dirayo. Mahayadaha jooga oo meelaha u furan oo dadka qaba lagu kaantaroolo oo lagu hayo miyaa jira, mis oo alaba haduu dhaqaalahooda guryahay degayaan lagaga bixiyo miyaa jira, mise waxa weeye waa magaalo weynoo alaba haduure laysma garanayo oo dadku, example, haddaan anu haddaan tuulo ku noolahay oo cudurku igu dhaco, dadkii tuulada way wada yaqaaneen.
Okay, pointiga waa fahmay sababta Muqdisho loogu soo cararaya rabtaa. Gabadhan 2 sano ka hor bay noo imaatay, Queen MJ ugu qoran tahay. Waxay degneyd magaalo, waa gabar Majeerteen oo reer Biciidyahan ah, magaalo Biciidyahanku degaan oo Cagaaran la yiraa bay degneyd, tuulo ah. Soomaali baa samafalayaal baa lacag u aruuriyey, tuuladii bay guri uga dhiseen. Gabadhii waxaa la fuquuqay ayadii, waxaa la fuquuqay ciyaalkeedii dugsiga dhiganayay baa xataa la fuquuqay.
Balliba waxaa la yidhaha dhiig ku shubta.
Haa, yacni gabadhii xataa balli bay dhiig ku shubtay. Gabadhii ay magaaladii ayadii baa nafteedii stress ku furmayniyo. Muqdisho marka waa bad, dadkii lama kala yaqaan.
Ilaah waa dhaarsan.
Yaa gurigeedii bayna ka soo carartay abay Muqdisho carartay ka
Sug, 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 wiilka hadalka dhahaya oo day walaahi wixii Muqdisho caan ku noqdo ee reerkooda kafeef karantiilaan oo caan ka noqdo oo waxaan ku dhow lagu wada ogaado, Puntland bay tagay. Kun Puntland anagaa kusoo dhaweynay, Xamar kasoo wada cararay day. Anakana Puntland baa nalagu soo dhibaatay, Muqdisho magan usoo raadsan, anakana magan bay noo soo raadsadaan. Dadka bulsho waa isdhex galaysaa, meesha amni ku helaya aadayaan Muqdisho. Muqdishona waa federaalkii Soomaaliya oo dhan baa iska leh, shaqs keliya ma leh. Maxaa leh Muqdisho adeer? Qofkii halka lagu faquuqo reerkooda dhibaateeyo, Puntland buu tagaa, wuu kusoo dhaweyn jirnay day. Kuwo badan baa hayaa aan kusoo dhaweeyey Puntland oo niman aan barbaray tiimka isguursadeen.
Maya horta maya maya Idinku maya.
Waa isdhex galaan walaale, laakiin Muqdisho maxaa keenay?
Maya, idinku idinku mid baa ku qaldantihiin, idinku mid baa ku qaldantihiin.
Maxay tahay?
Horta inay dadka linka dhex yaqaano kow way fiican tahay. Labo, waa inay wejiga idinkugu qoran tahay ina xanuunka qabtaan. Saddex, waa inaan qofka mar walbaba aa sheegtaan ina xanuunka aa qabtaan. Laakiin intay xaasidnimo jirto, intay xaasidnimo jirto, aniga reality intaa Muqdisho ka aqaanaa sheegi, walaahi bilaahi watolaahi adhadhigayso intaa ma dhaha, qodobka ma dhaha.
Oslo
Horta dadku ma oga badanaana ma fahansano night clubyada Muqdisho. All of the night clubs gabdhaha jooga gabdhaha deegaanka maaha.
Xabad Raxweyn oo ka nikinaysaa arkaysaa, xabad Xawaala oo ka nikinaysaa arkaysaa, mid Majarteena arkaysaa, mid Isaaqa arkaysaa, mid Cagdheera arkaysaa, mid Jabuutiyaan oo Ciisaaba arkaysaa. Waa international. So
Ii kaadi. Okay, horta caddeemaan wataa.
Nimankaas waxay ka sheekeynayaan in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, cudurka dilaaga ah ee AIDS-ka ah inuu aada ugu soo badanayo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dadka cudurkaas la ildaran ama ee qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Ilahay wax kastuu awoodaa. Kuwa caafimaad qabana caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo. Intaa maan kasoo gudbo, hadallada wiilashan waxaa leeyahay qaar ka mid inay run yihiin, qaar ka mid inay ben yihiin. Xag markii loo eego social mediaha, markii la eego, inta badan waxyaala khiyaali ayaa ka jira. Hadda waxaa laga yaabaa topic-gaas in la keensaday, sababaha looga sheekeynaya ay tahay mala abaal iyo in micnaha views tiro badan lagu helo, laakiin dad baa godob laga gelayaa, dad baa lagu been abuuranaya. Xagga markii loo eegana, xoogaha maskaxi ahaan markii la eego, waxay ka sheekeynayaan wax micnaha junior reason ah oo macquulgal ah. Haddii ay dhacdo in qof uu cudurka haleelo, yaa ka caafin karaa? Ilaah baa ka caafin karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu u joodaa, asaga wax kasta uu arkayaa. Haddii ka waran cudurka Ilaahay kugu rido, Ilaahay adigu ku arkay, ku daalacanayo, haddana aad dulmi kale sii geysato oo xumaantii aad sii faafiso, micnaha waxaan ka wadaa cudurkaasaa kuu dhacay, laga yaabo inuu micnaha adiga lagu tijaabinayo. Inta badanna waxyaalaha dunida ka dhac maanta aanu saaranahay, Ilaahay subxana wa tacaala samarkeenu ku tijaabinaya. So marka haddaa xasnimo sameyso, beri kamaal cudurka u dhimato, su-aal lagu weydiinayaa, Ilaahay subxana wa taala waa kula xisaabtamaya, ilan qof baa dulmisay, mas-uuliyadda aday ku taallaa. Dee adduunkiine cudurkaasaa kugu soo dhacay, Ilaah naga najiye, haddana maxaa dhacay? Qof baa qaadsiisay. Noloshaadii murugo mid kale ku darso, aakhiraadane cadaab, ilaa xasnimaa samaysay. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kastuu awoodaa. Ilaahay la kaasho xanuunkaada. Waxaan arkay hooyo ee reer Somaliland ah, asal ahaana Jabuuti kasoo jeedo, wareys laga qaaday oo sheegtay in cudurka ku dhacay, in say Qur-aanka u akrinaysay Ilaahay ka caafiyey. Waxaan malaya wareysiga inaad daawateen maamadaas. So marka Ilaahay wax kastuu awoodaa, yaan igala sheekeynin hadduu cudurka ku dhaco kama bogsan kartid, kama kiciysa laga sheekeynin, laakiin iska ilaaliya oo keliya xasinimada iska ilaaliya oo ha qaasinina ummadda kale, ha qaasinina. Cudurka hadduu adiga ku dhaco, Ilaahay la kaasho, Ilaahay caafimaad weydiiso, waddada aad ku caafimaad lahaydna falkeeda gal. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Maslay ah waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.